Fadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo ay u ballansanaayeen mudanayaashu in ay ku dhawaaqaan muddo kordhinta loo samaynayo golaha wakiilada ayaa kulankaasi uu dib u dhacay kadib markii uu gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan markii uu fadhigaasi uu furay uu sheegay in maalinta berita ay u ballamayaan fadhigooga. Gudoomiyaha golaha guurtida oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dadaalka ugu muujiyey howlihiisa aad baa u timaadeen, aad baa ugu mahadsantiin. Waxaan jeclahay inaynu shirkeenna berri ka dhiganno, sababtoo ah waxoogaa baa qabyo ah, ma aha xaggeena, xaggiina waxbaa qabyaha, waa caddaysanaynaaye. Berrito haddii aan la yidhaaho idinkoo raalli ah hor keeni lahaa weeye, waa inoo berrito iyo waqtiga.
Nagiib Cabdilaahi Howlaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.